Ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimada Hargeysa, ayaa gacanta ku soo dhigay daroogada nooca loo yaqaana isbiirtada oo 85 litir ka kooban, taasoo lagu kala iibsanayay gudaha magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale lacaga isugu jira dollar, lacagta birta Itoobiya iyo sidoo kale lacagta shilinka ee Somaliland oo alaabtaasi lagu kala iibsanayay. Taliska ciidamada booliiska Somaliland oo shirsaas ku qabtay xafiiskooda ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen daroogadaasi iyo ciddii wadatayba, islamarkaana ay horgeyn doonaan sharciga. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo sidoo kale afhayeenka ciidamada booliiska Somaliland Faysal Xiis Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey daroogadani kala duwan iyo lacagtii lagu kala iibsanayay ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimada Hargeysa.
Waxaa lagu qabqabtay howlgalka ciyaal nimankii foodheerayaasha ah oo badan. Halkanna sidaa arkaysaan waxaa yaalla isbiirtada ama daroogada caynkada ah ee isbiirtada ah oo tiradooda 81 litir ah. Caagadahan marna waa kuwii loogu qaybinayey, loogu shushubayey inamada ee dhaqanka lagaga bedelayey. Lacagtana waa lacagtii lagu iibiyey wixii hore baxay. Dhammaan alaabtaas iyo daroogada waxaa gacanta ku soo dhigay ciidanka bilayska, gaar ahaan qaybta bariga, gaar ahaan saldhigga Sheekh Nuur iyo saldhigga 49 Gacan Libaax. Taliyayaasha iyo ciidankaa howlgale ee aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kalaan rabaa dadweyneha in halkan uga sheego nimankan baabuurta xada xaaladooda iyo halka aanu isla marayno. Ilaa iyo hadda waxaanu gacanta ku haynaa 10 qof oo ah kuwii tuugta ah ee baabuurta furfuran jiray. Waxaanay ku xidhan yihiin saldhigga Koodbuur, waxaana lagu fulin doonaa sharciga haddii Ilaahay ka dhigo, oo sharcigaa la horgeyn doonaa.
Halkan waxaad ku aragtaan mukhaadaraad fara badan oo lasoo qabtay ay dhalinyarada ka iibinayeen. Halkan waxaa lagu soo qabtay 85 litir oo isbiirto ah, 68 caagadood oo maran oo ah kuwa halkaa yaalla, 8,380,000 oo shilin oo kaash ah oo dollar leh oo halkan miiskiina hortiisa yaalla, oo ah kii ay ku iibinayeen mukhaadaraadka, 1,100 Etoobiyaan ah oo bir ah, $362. Nimankaa mukhaadaraadka iibinaya waxaa loo soo xidhay ilaa siddeed qof oo xidhan oo rag iyo dumarba leh. Waa kuwo shaqo ka dhigtay oo caadaystay inay waxaa iibiyaan. Ciidanka booliisku ayaana gacanta ku soo dhigay kuwa mukhaadaraadka lagu soo qabtay iyo kuwa baabuurta xaday intaba waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda.
Ma aha markii ugu horeysay ee ciidamada booliiska Somaliland ay gacanta ku soo dhigaan daroogo noocan oo kale ah, balse waxaa inta badan soo noqnoqota daroogooyin kala duwan oo gudaha caasimada iyo sidoo kale deegaanada kale ee galbeedka Somaliland laga soo geliyo, kuwaasoo ay gacanta kusoo dhigaan ciidamada ammaanka Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.